Mahe waa aniga, waa isku soo laabtay. Maanta waxaan idin wadaa war kuleel, ma dhihi kari xaan fresh waa lagu qabaa, wax soo meeshaan dhan laga arkaayo waaye. Aalamihiin seetii ma fiicnadiina, waa isku soo laabanay. Waa anigii Saamiya Siman oo subaxaan idin wada hee war kuleel ee foornadii kasoo baxay. Ninkii sii keeyahay oo yiri aniga ma lay tarxiilin, haddii lay tarxiilana waa kan alaabtay gurigeyga ma i raaceen hee aabe tacal. Waxaa kaloo kusoo haray Mrs Wall oo tiri amaanba calaa farjo ku aroosaa sii keeyo. Waa kanaa warkii oo kuleel ee dhegeysta, dhegeysta oo idin dhaafin. Channelkana hee subscribe-ka iyo like waxkiina. Almuhim, wixii soo aruuriyo dhan waa kanaa warka maanta intaan iyo in kaloo badan. Qosol iyo shactar hadaa u baahanta waa ka dharkeysiin oo ku dhahay. Anigii oo Salma Simanahay subaxan waa idinku soo jarmaaday, maalmahaana waa idinka maqnaay, ibtixaanya yar baan xillinayay, maanta fasax idiin soo helay. Almuhim, ha laydin arkee, waa kala yaacdeen, waa hee laydin waayay. Subscribe-ka, like, share-ka, commentiga kulli waa xaggiina. Waa hee anigiyo nool iyo adinkoo nool oo noloshii iyo faraxaad si fiican iyo raayrayn. War anaa idin haayo wadna ilaah.
Ama ku farax ama ku nax, CK lama tarxiilin. Americuu joogaa, Minnesota joogaa, Minneapolisuu joogaa. Waa caadi waaye. Americuu joogaa, Minneapolisuu joogaa. Halkaa waxaa ugu mahad celinaa horta dad fara badanaa ka naxay. Run
Dad badan oo waxaa jiro ka naxay, ma fahantay, iyo dad ku farxay inuu yacni lagu tarxiilay. Ya cadowgaaga horta uu badan yahay dartiisana afragaada badan ay soo gaartaan social media, niman caynaayo dartaada.
Ii kaadi marka aan jawaab siiye. Horta aadaan uga xishoonayaa nimanka ku soo caayay inaan jawaab siiyo, waayo waxay iila dhigmaan anoo gabar jawaab siinayo. Hadda waxaan idiin sheegaa Miss World diraca sizeka ee xirata ma idiin sheegaa, dhegadhegaha ee xirata ma idiin sheegaa? Hadda gabdhaa tihiin.
May, anaa u sheegaayo.
Haye.
Sizekanaa siinaya, iska dhaaf.
Okay, DM keeda soo gala.
Kale iska celi dumarka.
DM ka soo gala, DM ka soo gala. Kuwaas dumar ay xisaabsan yihiinbo. Waayahay, maasha Allah. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa horta dadka ii walwalay, familkayga, waayo dadka Soomaaliya jooga ma oga America wax yaallo ama qurbaha wax yaallo. Meeshaana cid cid ka tarxiili karto haba yaraatee ma jirto. America pharmacy ma ahan qof leeyahay, salon qof leeyahay ma ahan. America America waaye. Meeshaana haddii ay tarxiil noqoto, waxaa laga tarxiilaa qof dembi criminal ah galay oo weliba kusoo celceliyey ayay dowladda go-aan ka gaartaa mararka qaar. Anigana criminal iska dhaafe.
Waxa ay ka xataa mid.
Markii nuskeyn dambeysi Mrs Wolan isma wareeji.
Intaasaa laga xumaaday.
Waaba intaasaa keenta miya kuwaan tarxiila?
Dadba intaasaa keentay.
Adi waa dhibkano 90-ka waa qosley. Magaaladana waxaa jooga dad qosolka beri hore ka guuri.
Wallaahi bilaadadaa hadda farxadeena murku tahay caloosha.
Waraa dadaa cerada meeshay uga soo bixi lahayd madaxa dabada uga soo baxday stress dartiis. Aan isku qoslaynaa. Cidna la tarxiilo waa Cidna la tarxiilo walaahi bilaa oo qalan.
Keena laga xun yahay.
Horta wax badan waa dhahay, horumarkeyga waa laga xun yahay.
Waa run, horumarka adduunka oo dhan aa ku xun.
Ani markaan arkay inay been magaalada soo gashteen, anina waa ku dhedheeli. Kanada borderkaa dhaafaan dhahay.
Ku cayaartay.
Waa ku wax shaqadee waa kuwa inaan ku dhedheelo. Waxaa soo haray marka inta wanaagga jecel. Inta wanaagga jecel waxaan u sheegayaa cid cid tarxiili karta ma jirto. Midda kale, waxay nabeen dhalinyaro qaar oo aan aniga ishaynay ayay nabeen oo waxay dhaheen dhallinyaradaasaa isku tegey, dhallinyaradaasaa tarxiilay.